Dhagarqabaha iyo Daacish baad dhuunta qabateen, dhaxal baad ka tegaysaan haddaad saa ku dhimataane. Dhankayaga annana waa wanaag waxaad ka dhowrtaane. Dal dhisana xuquuq dheeriyuu dhayliyuu bixine, dhammaystira wixii Daacish haray waa iska dhiciseene.
Warar dheeraada ayaa laga helayaa duqaymo diyaaradeed oo galabta ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka iyo maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey duqaymahaas oo la sheegay in lala beegsaday galabta saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish, xilli deegaanadaasi ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidanka Puntland iyo Daacish. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu amray duqayn militari oo lagu qaaday hogaamiyaha sare ee qorsheeya weerarada Daacish iyo koox kale oo uu ku tilmaamay argagixiso uu soo xushay oo uu hogaaminayey, taasi oo ka dhacday gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Trump oo uu kaga hadlay duqayntan kuma uusan xusin halka Soomaaliya ay kaga taallo goobta la duqeeyey iyo magaca sargaalka lala beegsaday duqaynta. Waxa uu sheegay in raggan la ogaaday inay ku dhuumanayeen godad, islamarkaana ay halis ku yihiin Maraykanka iyo xulafadiisa. Duqaynta ayaa burburisay godadkii ay ku jireen, waxaana lagu dilay argagixiso badan iyada oo aan waxyeelo loo geysan dad rayid ah, ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay muddo sannad ah ay raadinayeen hogaamiyahan Daacish ka tirsan ee weerarada qorsheeya, laakiin waxa uu tilmaamay in maamulka Biden ee isaga ka horreeyey uusan ku tallaabsan tallaabo deg deg ah, balse uu isagu xusay inuu qaaday tallaabada lagama maarmaanka ah. Trump ayaa waxa uu yidhi: "Waan idin dili doonnaa, waanan idin heli doonnaa." Qoraal ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika ee la yidhaahdo Africom ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in duqayntan ay la kaashadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laguna dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan Daacish. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa dhankooda waxa ay war ka soo saareen duqaymaha galabta ka dhacay deegaanada ka tirsan Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Maraykanka kaga mahadcelinayaa duqaymaha uu ISIS kula beegsaday waqooyiga Soomaaliya. Madaxtooyada Puntland qoraal ay soo saartay waxaa lagu yidhi: Dowladda Puntland oo in dhoweydba ku jirtay howlgallada ay argagixisada Daacish ay uga sifaynaysa Puntland waxay u mahadcelinaysaa saaxiibada adduunka ee ka caawinaya howlgalka gaarka ah, gaar ahaan dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka oo qayb weyn ka qaatay duqaymaha xagga cirka ah ee lagu bartilmaameedsanayo argagixisada Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyada oo maanta oo u dambeysay duqayntii dhacday lagu dilay xubno xilal sarsare ka hayay Daacish, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxtooyada Puntland.
Guddiga taakulaynta ciidamada dowladda Puntland ayaa maanta lacag taakulaha kala wareegay gabdhaha haldoorka Puntland, taasoo uga qayb qaadanayaan garab istaaga ciidamada geesiyaasha ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada Daacish. Marwacaasho Geela Diriye iyo Luul Maxamed Warsame oo lacagtaas iyagu sidee ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen in lacag qadara oo ay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan ciidamada geesiyaasha inay soo gaarsiiyeen, kuna faraxsan yihiin in intaa ka badan ay keeni doonaan.
Gubaabiyo oo waxaan isku gubaabinaana waxaa weeye wixii wanaag fal ah oo muxuu ahaaye gobolkayagu u baahan yahay, Puntland u baahan tahay. Haddii dhib yimaado, saan uga jawaabi karnaan uga jawaabnaa. Waxaan kala joognaa dal iyo dibad. Meelihii aan joogno oo gabdhaha haldoorka ah ilaa labaataneeyaanu nahay, meelaha ay joogaan waa dadka ka muuqda, hadday ahaan lahayd North America, hadday ahaan lahayd Yurub, hadday ahaan lahayd muxuu ahaa Africa iyo hadday ahaan lahayd Puntland dhexdeeda. Meel walba waxa waye gabdhaha wax ka soo ururiyo waaye. Goboladaanu joognana, gobollada iyaguna waxa weeyaan halganka qayb bay ka wada yihiin. Laakiin waxaan goosanay, maadaama aan nahay inaan dumarkii waaweynaan nahay, inaan cagtayda geyno oo aanu salaan idiin keenno oo aanu dareenkayaga iyo solidarity-gayaga idiin muujino. Marka maadaama aan soo kacaynay oo imaanaynayna, ma aanan fiirinin maxaad goboladiinii ka keenteen iyo maxaa haweenka halganka dibadda ka soo aruuriyeen. Waxa aanu niri gabdha ahaan waa inaanu guddiga u tagnaa, soo salaanaa, usoo mahadcelinaa, garab istaagayga u muujinaa. Marka saasaan maanta idinkugu nimid, aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Ciidankaas dagaalamaya oo naftooda iyo dhiigooda adduunka ugu muhiimsan dhiigooda hibeeyeyna, waxaan leenahay inta dhimatay Allaha ajar siiyo oo muxuu ahaaye Ilaahay ha siiyo, ha u naxariisto. Inta dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Inta kalena waxaan leenahay dhulkiina iyo dadkiina iyo dalkiina Inaad muxuu ahaay difaacdaan waa waajib idin saaran. Idinka habeen iyo maalin u soo jeeda oo saacad walba u taagan oo baahidu idinku soo dhacaysana waa idinkaga mahad celinaynaa. Annagu wax badan ma wadno, 10,000 baan waxaan isniri gabdhaha haldoorku guddiga ha u geeyaan. Waa iska diidna inaan maarata raashimo iyo wax ku soo gagadno. Waxaan isniri baahidu waa badan tahay, noocay doonta ha ahaato, noocay doonto guddigu ayagaa yaqaana.
Magacaygu waa Luul Maxamed Warsame. Waxaan ka soconnaa gabdhaha haldoorka Puntland, magacaas ayaan wadanaa. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta mugga iyo miisaanka leh iyo wakhtiga tirada badan oo aad maanta sugitaankeygii aad geliseen inaanu halkan idinkugu nimaadno. Waa idinkaga mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaadba. Marka saddexaad, waxaanu u soconnaa oo la dareennahay dowladdayada iyo ciidanka difaaca Puntland oo buuraha iyo caqabadaha ugu jira siday annaga maaragtay cadow nooga dulqaadi lahaayeen, taasaana soo kicisay.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee garoomada dowladda Puntland Cabdulaahi Bila Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ahna gudoomiyaha guddiga taakulaynta ciidamada dowladda Puntland iyo Axmed Hurre oo ka mid a guddiga taakulaynta ciidamada dowladda Puntland ayaa ka mahadceliyay deeqdan la soo gaarsiiyey.
Dalkeennu xaalad dagaal buu ku jiraa. Buuraha Calmiskaad cadow baa inoo galay, cadowgaasaynuna iska saaraynaa. Runtii magaaladan oo magaaladeennii saldhigga inoo ahayda dhib weyn baa ka jiray. Halka criminaliska adduunka dhamme buurtaasay yimaadeen, meel halkaasoo lacagitaal baanu naqaanaa bay halkaasay ku soo urureen, lacag xoog lay qaadanaya. Magaaladii iyo ganacsatadii waa la socotaan, dhaqaale xumaa ku dhacday, dhaqaale burbur baa inu ku dhacay. Rag inoo soo shaqo tegey baana dhaqaalaheennii qaatay. Marka waxaynu go'aansannay, dowladda Puntland waxay go'aansatay inay cadowgaa iska qabato, u midowno dal iyo dibadba. Dalkeennii waa midaysan yahay. Runtii waxaa socda dadaal badan gobollada, waxaa ka socda intaasoo baabuur oo raashin ah, intaasoo baabuur oo xoolaha. Saakaan xoolaha tirinaynayo 3000 kor bay u dhaafeen gobollada magaranaysa ka imanaya. Runtii dadaal fiican baa la qabtay. Idinkana magaciinu haddee haldoorkii Puntland, Ilaah baa idinka dhigay inaad haldoor tihiin, waayo garashadiinna ayay ka muuqataa haldoornimadiinnu. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu u wiilasheenna buurta ku jira oo dagaalamaya baan la qaybsanaynaa. Nin dagaal ku jira, inaguna annaguna dagaal baan ku jirnaa. Dadka iyaga kanu habeen iyo maalin ma nasanno.
Aad baan uga mahad celinaynaa iyaga iyo saaxiibadooda ay ka yimaadeen oo ka dambeeyaba waxqabadkooda. Annaguna haddaanu nahay guddiga taakulaynta, waxaan idiin sheegaynaa, walaalayaal, wixii aad ciidankiina u keenteen waxa wax loogu qabanaya ciidankiina. Waxaanu qabannay shaqo awood badan intii dhaawac socdeen. Waxaanu samaynay inaanu ciidanka duulimaadyo diyaaradeed u samayno oo aanu diyaaradahaas ku keennay si maaragtay ay ciidanka u taakuleeyaan. Waxaanu qaadnay ilaa afar duulimaad oo bannaanka ah oo dhaawacaanu ku qaadnay oo iyaguna engage u ahaa inay maaragtay dhaawaca geeyaan. Alxamdulilaahi, dhaawacii aanu geynay meelaha ka baxsan Puntland aad bay u wanaagsan yihiin dhammaantood. Ciidankuna aad buu u wanaagsan yahay. Wixii halkan lagu daryeelayey waxaanu u qabanaa wax kasta oo ay u baahan yihiin oo service, hadday tahay noloshooda, hadday tahay caafimaadkooda. Waxaan rajaynaynaa innagoo isgarabsanayna inaan cadowgeenna ka guulaysanno. Dalkeenni waa lagu soo duulay, saa ogtihiin. Waxaa ku soo duulay dad aan la aqoon meelay ka yimaadeen iyo waxay inoo ku yimaadeen midna.
Haldoorka gabdhaha reer Puntland oo noo yimi saaka, oo runtii sida sharafta iyo mugga leh, garab istaagga iyo dowladnimada sida dhabta uga muuqato, waxaan leenahay magaca guddigan oo ku hadlaya waa idinka mahad celinaynaa. Maanta intii aad garateen oo ah sidaad uun halkaa wax yar uga soo dhiibi lahaydeen cagtu ha daasho, oo maxay ahayd aad go'aansateen inaad guddiga hor soo fadhiisataan, u timaadaan, kuna soo wareejisaan maanta dadaalka ugu horreeyey oo aad wax ka qabateen, oo ah in full support aad wiilasha naftoodii u huray inay dalkii badbaadiyaan, habeen iyo maalin, kulayl iyo qabowba, dhagax iyo buur, meel kastay tahay u soo taagan inaad tihiin oo wiilashiinnii ah ama aad tihiin odayaashiinnii ay ku wada jiraan. Qaybtaa aad ka gasheen, kaalinta kaga jirtaan, wax la ilaawi karo maaha.
Dhanka kale, guddiga iyo weliba gabdhaha haldoorka Puntland Ayaa baaq u diray qurbajoogta iyo weliba dadka reer Puntland sidii ay door muhiima uga qayb qaadan lahaayeen taakuleynta ciidamada dowladda Puntland ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada Daacish.
Waxaan ugu baaqaynaa waxaa weeye in lasoo garab istaago ciidanka, lasoo garab istaago, in loo soo dhaqsado, in muxuu ahaayey wakhtiga loo baahan yahay wax walba wanaagsan. Marka waxaan leenahay dadaalkiina waa ognahay, inaad soo socotaan waa ognahay, soo dhaqsada, guddiga baa diyaar idiin ah. Sida haddaba annagu aan u nimid ayaa laydinka rabaa si deg dega in codkiina iyo calafkiina iyo gacantiinuba u soo gaaraan. Annaga gabdhaha yagaan haddaanu nahay, waxaan nahay dumar kooban, haldoorka Puntland baana la yidhaahdaa, dibadda iyo dalkaba waa joognaa, gabdhaha la sugaya baan ka mid nahay. Marka gabdhaha iyagii la sugayayo meelahaas aan ognahay dadaalkooda inay soo socdaan, soo dadaala baa idin leenahay, soo dadaala baa idin leenahay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Mana ahan markii ugu horreysay, mana noqon doonta markii ugu dambeysay.
Meel kastoo la joogo in muxuu ahaa si deg deg ah in maxay ahayd wax loogu soo wixii la qabanayo hore loo soo gudbiyo oo waxba dib loo dhigan. Maantaa laysu baahan yahay. Marka nahay aad iyo aad baa mahadsantihiin, waana maxay ahayd waaynu ku soo dhowaynaynaa. Dee wakiilkii dumarkao dhan baa tihiin meelay joogaan oo reer Puntland, taasaa wax walba ka weyn. Marka guddigu si gacmo furan baynu ku soo dhoweynayaan.
Ugu dambayntiina guddigan ayaa la kulmay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo uga mahad celiyey sida ay mar walba ugu garab taagan yihiin ciidamadooda geesiyaasha, waxaana uu sheegay in mustaqbalka laga guulaysan doono kooxdan argagixisada ee soo duushay.
Dhagarqabaha iyo Daacish baad dhuunta qabateen, dhaxal baad ka tegaysaan haddaad saa ku dhimataane. Dhankayaga annana waa wanaag waxaad ka dhowrtaane. Dal dhisana xuquuq dheeriyuu dhayliyuu bixine, dhammaystira wixii Daacish haray waa iska dhiciseene. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa ciidamada Puntland ee dagaalka ku jira. Waxaan ka cudur daaranayaa inaanan maantay furimaha idinkula jirin sababo jira aawadood. Ciidan yahow dhismaha dowladnimo shalayta loo dhaarshay, dhammaantiin wax badan baad Puntland dhaxan u jiifteene. Dhowr iyo labaatankaa sanoo jirtaad dhinaca hayseen, dhexda waxaad u xidhateen inaad calanka dhowrtaane. Adinkoo dheegga isa saarahaya baad dhab u dufaacdeen. Wardhiiggiinnii adinkaa huroo dhowray sharafkiiye, dhanka aad jidhaan cadow ka yimid nooma soo dhaco. Dhammaantiinna shacabkiinnu waa idinku dhaartaaye, dhaliil kuma lihidin furimahoo waa isku dhigantaan. Dhabarjabinta iyo weerarkaad dhab u taqaaniine, dhafoorkaad ka siisaan intaad soo dhabacataan. Markii la isdhex gala kama baqdaan cadow idiin dhowe, dhashiikaha ka ridayaa wadnaha dhab uga siisaan. Dhuuntaad ka qabsataan nin qoryaha saad u dhibibtaane, dhaqsa waxaa ka furataan hubkoo waa iska dhicisaan. Dhufaysyada waxaad ugu jirtaan inaad dhammaysaane, habeenkiina dhaxantoobadaad cadowga dhowrtaan. Dharaartiina qorraxdaa dabkaa kama dhaqaaqdaane, dhabtii ma aragtaan xaasaskoon idinka dheerayn. Dhunkashiya habeen loo tagaad kala dhaqaaqdeene, dhagarqabaha iyo Daacish baad dhuunta qabateen. Dhaxal baad ka tegaysaan haddaad saa ku dhimataane, dhankayaga annana waa wanaag waxaad ka dhowrtaane. Dal dhisana xuquuq dheeriyuu dhayliyuu bixine, dhammaystira wixii Daacish haray waa iska dhiciseene.
Sidaad la socotaan, Puntland waxay u diyaargarowday cadowgaas inagu soo duulay oo ajaaniibta ah inay dhulkeeda ka xoreyso. Muddo bil ku dhow ayuu socdaa howlgalka Hillaac. Waxaan u mahadinayaa Ilaahay mahadiis inay guul fiican ciidamadu ka soo hooyeen. Waad la socotaan social media iyo wararka ciidamadu ay soo tabinayaan iyo saraakiisha ciidamada, afhayeenka ciidanka. Guulo waaweyn baa la gaaray. Cadowga fuliyiinta ah wax yar baa u dhiman. Ilaahaydankiina waxaan rajaynaynaa muddo gaaban inay Puntland kaga xorowdo Cadowgaas shabakada isku xiran oo cadow ah oo dadka reer Puntland ay u baahannahay inaan ku wacyigashanaano in cadow inuu kusoo duulay shisheeye oo usoo babac dhigo dhulkeenni iyo dadkeenni iyo deegaankeenni inuu ku dhibaateeyo, xaqiiqda wax la aqbali karo maaha. Dadka deegaanka dhibaatada ay ku hayeen ayaa la yaab ah in ajnabiga dhulkaaga kugu yimi ku dhaho halkaa ma mari kartid, sidaana ma yeeli kartid, degaankooda inay ka barakiciyaan nasiib darro waaye baan isleeyahay. Waxay arrintaasi taabanaysaa damiirkeenna iyo dadnimadeenna, laakiin waxaan ku kalsoonahay ciidamadeenna iyo hoggaanka madaxweynaha. Waan aad iyo aad ugu mahad celinayo go'aanka uu qaatay iyo golaasha dowladda Puntland iyo shacabka oo isku garab taagay. Guul degdega insha Allah baan rajaynayna inaan gaaro. Farxad bayna noo tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaa ka mid ahayd mas-uuliyiin muddadii uu dagaalku socday u kuurkalayay xaaladaha halkaas ka jira uu dagaaladu ka socdaan. Maxaa ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee aad soo aragtay ee ku saabsan dadkan dhibaatooyinka ay ku hayeen dadka deegaanka?
Laba arrimoodba horta dadka reer Puntland ama dadka Soomaaliyeed marka xataa social media eegto falcelintooda waa hididiilay leeyihiin. Midda koowaad waxay tahay aragtida ciidanka Puntland laga qabay iyo sida ciidanka Puntland si ka culus oo ka magaranaysaayey dhiirigelin iyo damiir roon ee cadowga inay buurihii u lugeynayaan. Inaad arkayso ciidan hubkii tuurta ku sita aad u culus oo dhallinyaro ah oo lugeynaya. Meeshaan gawaarina ma marto, ma garanaysaa, waana dhul aad iyo aad xaqiiqdii u qallafsan xagga buuraleyda marka loo eego, laakiin dhul qurux badan oo qiimo badan ah. Sharaf bay marka u tahay horta dadka reer Puntland inay garowsadeen in ciidanka noocaasa iyo halgamayaasha noocaasa iyo geesiyaasha noocaasa annagu waa hubnay waana ku kalsoonayn, laakiin inay ummadda Soomaaliyeedna arkaan, dadka reer Puntlandna ku kalsoonaadaan, horta waa arrin la yaab leh oo lama filaana weeye, oo ciidamadeenna maanta awoodda ay muujiyeen iyo kartida ay muujiyeen iyo geesinimada ay muujiyeen inay naftooda u huraan. Waxa ugu qaalisan waa nafta, daal iyo caajisna aanay u muujinayn. Xaqiiqdii wax aad iyo aad weyn oo lama filaana bay dadka qaarkood ku noqotay, annaguse waa kalsoonayn. Taas waa mid. Midda labaad waxaa weeye cadowgaani dadkii deegaanka dhibaato lama filaan uu ku hayay. Waxa ugu sahlan nin ajnabi oo dhulkaaga kugu yimi inuu adiga kuu yeeriyo sidaad adigu u noolaan lahayd, wax la yaab le waaye, weliba uu kugu daro inuu kugu dilo oo kugu dhibaateeyo. Wax aad iyo aad xaqiiqdii aad iyo aad u la yaab la weeye, waana wax dadku ka dhiidhiyeen. Waana u hambalaynayaa dadka gartay markastana ku baraarugay inay waxa kan waxay u qalmin, waxay u qalmaan inaanay ahayn.
Shacabka Puntland sida ka waran ay ula shaqaynayaan ciidamada iyo mas-uuliyiinta u xilsaaran arrimahaas?
Shacabka Puntland, gaar ahaan gabdhuhu, waa lafdhabarta ay meel kastana waa ka sheega. Anigu oday reer Puntland baan ahay, nin Puntland muddo soo joogay baan ahay. Ilaa asaaskii Puntland waxaa lagu dhisay halganka gabdhaha, waxaa lagu dhisay dhabar adeyga gabdhaha. Haddeerna waad aragtaan degmo iyo tuulo aanay gabdhuhu ka soo halgamayn oo taakulo iyo taageero aanay ciidanka u muujinayn xaqiiqdii ma jirto. Waa farxad weeye. Ilaahay gabdhahaasi waa Faysal Cali Waraabe ayaan wuxuu yidhi dadka reer Puntland waxay kaga fiican yihiin gabdhaha. Xaqiiq weeye, dadka reer Puntland Soomaali waxay dheer yihiin gabdhaha weeye. Gabdhaheenna Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahayna ha inoo daayo. Garab istaagooda aad baan uga mahad celinaynaa mar kasta. Marka si gaaraan xusayaa sida ay shacabka reer Puntland ay gabdhu isu garab taageen ciidanka iyo guud ahaan shacabka reer Puntland oo dhan oo garowsaday gartayna cadow ku soo duulay inaan intaa ka badan fursadna siin.
Maxay ka baran karaan gobolada kale ee Soomaaliyeed ee ay dhibaatada ku hayaan kooxahan?
Wallaahi Soomaali cadowgan oo magacyo badan wata dhib weyn buu Soomaali ku hayaa. Dowladnimadoodii iyo hore socodkoodii uu dhibaato ku yahay. Laakiin dadka reer Puntland waxay kaga duwan yihiin ma aha marxalad kasta oo timaada. Waxaa sharaf iyo karaamo ah dadka reer Puntland inay wixii iyaga dhexdooda ah meel dhigaan, meelna uga soo wada jeestaan, inay iska caabiyaan cadow kasta oo damca inuu waxyeelo dowladnimadooda iyo dadnimadooda iyo degaankooda waxyeela. Marka waxaan isleeyahay waa sharaf dadka reer Puntland ay leeyihiin. Waxaan Soomaalida kalena ku bogaadinaynaa in ay mararka qaarkood iska dhigaan waxa iyaga dhexdooda ah oo ay dhibaatada Soomaali oo dhan taabanaysa si guud ummadda u wada taabanaysana si wada jira inay u wajahaan.